بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Qoraaga buugga Mubaarak, akhyaarta kale ee halkan joogta iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa Mubaarak oo buuggan qoray, buug aad u qiimo badan oo loo baahnaa oo ay ku qoran yihiin waxyaalihii aynu u baahnayn in wax laga qoro. Aad baan ugu hambalyaynayaa runtii mawduuca uu doortay iyo magaca uu ku xardhay ee buugga ka muuqda, oo intuba ah qaar loo baahnaa oo muujinayay ama ka turjumaya ama ka jawaabaya baahida loo qabo. Garaadso intaanad guursan waa shay loo baahan yahay qof walba oo ku sii socda inuu noqdo qoys, wiil iyo gabadhkuu doona ha ahaado, da'duu doonana ha ahaado, inuu buuggan oo kale akhriyo iyo majaalka la mida oo waxuu ka ogaado inta aanu guursan, inta aanu mas'uuliyad qaadin, inta aanu qoys noqon, inta aanay waxa weeye wax ka xumaanin, inuu ku talagalo sideebaa qoyska aad hoggaamin doonto ama aad maamuli doontaa u noqdaa qoys himiladii aad lahayd ee nolosha ka lahayd kula garab gala. Guurku maaha keliya nolol raaxo oo keliya maaha, ee waa nolol qofka la socota ilaa cadhibdambeedkiisa. Waa wehelka koobaad ee lamaanuhu ay nolosha ku wadaagaan. Wehelka koobaad ilaa iyo buu socdaa, sidii uu Nebiyullaahi Maxamed inoo tilmaamay, ilaa aakhiro iyo nolosha tan ka dambaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wanaag falay uu u diyaariyey inay lamaane ku noqon doonaan jannada, inay jannada lamaane ku noqon doonaan. Lamaanaha noocaasi ee isu sababi kara inay noloshana raaxo ku noolaadaan, aakhirana raaxo ku noolaadaan, oo ay labada daarood ku liibaanaan, aasaaska guurka u ah. Saldhigga laga bilaabaya waa guurka labada qof ay isu imanaya. Mar kale oo uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam camalka aan qofka ka go'in, wuxuu ku tilmaamay oo ka mid ahaa markuu tilmaamay ashyaadii kale, weelad saalixa ama qof saalixa oo u soo duceeya inuu qofku helo. Qofka saalixa u soo ducaynaya guur buu ku yimaadaa, guur saalixa ayuu ku yimaadaa weladka saalixahi. Marka waxaan leenahay guurku waa asaaska labada daaroodba. Marka hadduu yidhi Mubaarak garaadso intaanad guursan, waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka loo soo noqdo dhaqankeenna, waa mas'uuliyad aad u weyn oo maanta halkuu joogay iyo halkuu ahaan jiray ay aad iyo aad u kala fog yihiin. Waxaa kolleyba iga horreeyey oo ka hadlay rag dhaqan yaqaan oo abwaan Awgeedi iyo abwaan Shaacir, oo labaduba laba dhaqan yaqaana ayaa iga horreeyey. Laakiinse anigu xilligii aan garaadsaday iyo maanta markaan isu eego aad baa faraq ugu dhexeeyaa. Reerku siduu ahaa, dantii laga lahaa, culayska iyo mas'uuliyadda uu lahaa, sidii loo ilaalinayey, gaar ahaan ninkoo mas'uuliyadda koobaad saaran tahay, iyadoo la yidhaahdo intaasoo xaaladood baa dumarka lagu qabaa oo lagu hayaa oo laga soo gaadhsiiyo. Wax kale oo dhan haddaad ka weydo ma dhashaa? Haa, dee haddaba daaso, hadday dhasho daaso, oo laga soo gaadhsiiyo. Sow haween kama dhigato, guri kuma wada hooyataan? Haa, dee haddaba daaso. Yacni meel walba iyadoo 12 xaaladood bay xusaan ama wax ka badan oo la yidhaahdaa waa lagu qabaa, waa lagu hayaa. Iminkana waa kii abwaankii iga horreeyey tilmaamayey, saddex baanu ku heshiino, afar baan uga dhigay. Bal hadda intay isu jirto eeg. Marka waxaa muuqata runtii xaggii dhaqankiina inay aad uga fog tahay. Ogowo, guurku haddii aanu ahayn ka wanaagsan ee aynu sheegnay inuu ilaa iyo aakhiro kula soconayo, ka xuni wuxuu ku horseedi karaa halaag nolosha ah iyo mid aakhiraba ah ayuu ku horseedi karaa. Mar kale haddaan ku noqdo Nebiyullaahi Maxamed tilmaantiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, noloshaba wuxuu ku tilmaamay marka xagga ragga la tilmaamayo iyadoo haweenkana looga qiyaas qaadanayo, duniduba waa mataac ama waa ashyaa yar oo fudud, wa khayru mataaciha imra'atu saalixa, wanaaggeeduba gebigeedubana gabadh buu ku soo ururiyey wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo. Marka wax sahlan maaha runtii. Waxaan leenahay guurku wuu ka qara weyn yahay ama qasdiga laga leeyahay wuu ka weyn yahay inta iminka loo qaataye. Aad ha looga fiirsado in buuggan la akhriyuu mudan yahay, in la barto oo la barto waxa reer lagu noqdo ee reer lagu maamulo ayuu mudan yahay. In manhajka lagu daro oo waxbarashadeenna ay ku jirto, maadaama yaraatay qaabkii markii hore dhaqanka dadku ay ula kala wareegi jireen, in cilmi laga dhigo oo ay manhajka ku jirta buu mudan yahay. Waa arrin runtii gundheer oo u baahan in runtii aad loogu dhug yeesho. Waxaa kuu soo ururinaya nolosha adduunyada waa bilowgeedii Xaawo iyo Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha salaamad yeelo. Aabbaheen iyo hooyadeen lamaanihii ugu horreeyey dunidan yimaada ee dadkoo dhammi ku abtirsamayaan waa halkii laga soo bilaabay. Ilaahay baa xikmaddan dejiyey, u dooray bini aadanka, waana waxaan laga maarmaynin una baahan in la ilaaliyo. Qof walowba buugganna akhri, aadna ugu dhug yeelo mas'uuliyadda reer ku leeyahay, baahida aad u qabto iyo inaanay noloshaadu dhammaystirayn ilaa aad lamaane wanaagsan hesho. Allah idinku guuleeyo qof walba kii hayana Allah u barakeeyo. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.